Munaasabad mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku qaabilayeen taageerayaal kusoo biiraya xisbigooda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Wariyaha iyaga Naasirkeed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay soo tarayaan taageerayaasha kusoo biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxaa munaasabad soo dhaweyn oo aada loo bilay loogu qabtay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer taageerayaal mug iyo miisaanbele oo kasoo jeeda deegaanka War Cimraan, kuwaasi oo maanta si rasmiya u shaacay inay gebi ahaanba si aan kala har lahayn ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Cafi ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay taageerayaasha maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, saraakiisha xisbigaasi ee heer gobol iyo heer qaran, iyo weliba cuqaashii iyo waxgaradkii beesha War Cimraan, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda weyn ay u hayaan in dalka isbeddel weyne ka dhaco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa idinku filan aragtida dadka iyo madasha. Ereygaa intaasaan kaga baxayaa. Isaga iyagaa waxay siyaaday kuwa yidhi waxaanu ku wareejinay Subeer baanu ku wareejinay, sidaasaa idinkaga filan. Ereygaa sidaasaan kaga baxayaa. Ku rajo weynahay inaha meelaha wartooda wartooda lahayd ee yar heehaanaysay inay soo raaci doonaan mudulka reerka beesha budulkeeda inay soo raaci doonaan baanu ka rajo weynahay.
Ay dee magacaba iibsan jireenba. Waar miyuu magaca Maxamed Sheekh Isaaq wax la iibin kara miyuu yahay? Libaad miyaa loo bixin karaa? Anigu dhowr iyo toban sannadood baan Kulmiye taageerayay, qoraa baan ahay, indhala-aan baan ku taageeri jiray iyo riyo been oo iyo waxay soo bandhigeen. Qabyaaladii bay dhiseen, qabyaaladii bay dhiseen, waxay dhiseenna tii duminaysa bay dhiseen. Magaday qabyaalad.
Ayaa lagu horraysiinayaa beesha kelmad ka baxday oo ah waxaannu siinaynaa codkayaga, waxaannu siinaynaa beesha Subeer Awal. Been weeye, annagu beel siin mayno cod.
Niman maalin dhaweeta yidhi waxaannu reerkii ku wareejinnay Subeer Awal. Halkan waxaa indhihiinna idin macallina guddoomiye inaan cidi waxba cid ku wareejin. Ninbaa wuxuu yidhi golihii dhexe ee Waddani waannu ka dhammaannay, inaanaan ka dhammaan halkaasaannu ka caddaynaynaa kaa kaana kayaga yihiin. War wixii kaarkii golaha dhexe Waddani sidee
Leeyahay xisbiga Wadani maanta waa ka dhalinyarada Somaliland marka laga yimaado Cibraan, isagu maanta horumar u samayn karaa. Waar xisbiga isbeldeldoonka.
Marba geed buu isku qaadayaa, ha loo dulqaata baan leeyahay. Maalinta codkun baynu ka codaynaynaa insha Allah.
Habeen dhaweeto maayarka Burcashir buu qabtay, nasteexay ahay, waanu joognay. Wuxuu idhi waar waa shir reerkeennu leeyahay. Markii la xorooday buu yidhi caddaan iyo calmareexaan soo yaaca, dadkii waan hayaaye.
Waa ogtihiin maanta dalkeennu xaguu arrin ka maraayo siyaasaddii arrimaha dibadda inay ugu soo xidhantay. Waa og kumaa tahay ayaa beddeshay, qabyaaladdaa beddeshay.
Ku wareejinay reerba reer wax ku wareejiyey. Horta waxaa ogaataan qabiil waddan xukumaa ma jiro, waa borobagaano dadka lagu lugoynayo.
Ay taageeradooda ku muujinayaan beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ama Cibraan Dani. Ma aha beel maanta timi, waa aasasayaashii xisbiga Waddani kuwii ka kowdahaa inuu daarihii iibinayo, inuu dekadii iibiyey, inuu guryihii dowladda ee Ingiriisku dhisay iibiyey. Haddana wuxuu ina leeyahay doorasha.
Beeshan waxaa lagu yaqaanaa waa beel burji iyo bili badan. Ilaahay biligaanaha nooga dhabeeyo oo Waddani uga dhabe arag oo yaa been laguu sheegin ee naga guddooma. Maxamed Sheekh Isxaaq Cibraan waanu guddoonnay, farriintaana waa gudbinayaa. Waxa weeye idinku dad xaqoodii doonaya, ummad xaqeedii doonaysa ayaa ka mid tihiin. Waxa weeye gobolka Togdheer waa udubdhexaadka Somaliland.
Waa Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Keyd, telefishka caalamiga ee Somali Cable, Burco.